Waxaa ilaa hadda si deganaan ah u socda tirinta codadka doorashooyinkii isasaarka ee madaxtooyada iyo axsaabta qaranka ee shalay ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji, oo xalay xilli dambe warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si nabada ay ku soo xidhmeen goobihii dadweynuhu codkooda ka dhiibanayeen, islamarkaana ay si nabadgelyaha u socoto tirinta codadka la dhiibtay. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in codadka degmooyinka iyo gobolada marka la tiriyo la soo gudbi doono xarunta dhexe ee guddida doorashooyinka.
Ahaan dalka oo dhan goob kasta oo furnayd way xidhantay, tirintii codadkuna waa bilaabmeen. Waxaa kaloo iyaguna aan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya, marnaba la ilaaweyn, ilaa imikana u taagan ciidamada qalabka sidee kala duwan, khaasatan muxuuha ciidamada boliiska iyo ciidamada muxuuaha qaranka oo ilaa iyo muddo dheer har iyo habeenba taagnaa, caawana heegan buuxa ku jira si loo sugo amniga muxuu ahaa codadka la tirinayo, si nabadgelyo-ana loogu soo xareeyo, si dabadeedna tallaabadii tan ku xigta loo bilaabo biidnillah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leenahay. Ilaa iyo inta commisshinku shaqadiisa gudanayo, dhammaan waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan odoroskan ama natiijooyinkan aad soo qoraysaan ee Facebook ku faafinaysaan. Xeerka iyagu tallaabo kasta uu noo ogol yahay iyo awood kasta uu noo ogol yahay waanu adeegsanaynaa. Ma aqbalayno in muxuu ahaa doorashada quruxda badan ee inoo dhacday ee iminkana aynoo hadhay fayskii labaad, ma aqbalayno in la carqaladeeyo. Sharcigaanu la tigsanayna cid wal oo isku dayda in ay samayso warar been abuura, warar brobaganda ah iyo natiijooyin ama odoros aan jirin meel allaal iyo meel laga keenay. Wararka rasmiga ah komishinka doorashooyinka qaranka ayaa bulshaweynta iyo dadweynaha iyo processka marayaan. Waxa weeye, doorashadeenu way daha furanta. Goobtu marka la xidho ee loo adeego muwaadinka ugu dambeeya, dhammaan muraaqibiintii oo fadhiya muxuu ahaa ayaa howlwadeennada goobtu ay tirinayaan, dabadeedna waxay saxiixayaan foomka natiijada. Foomka natiijada iyo agabka iyo stationaryga dhammaan waxaa loo soo gudbinayaa heer degmo, degmadaas oo ay joogaan muraaqibiin iyo mas-uuliyiin ka socda asxaabta qaranka iyo howlwadeenno muxuu ahaa xogtaas goobahaas degmadaas isu geynaya. Halkaa marka la marayo, waxaa kaloo barbar soconaysa mar walba in si daah furan, in si sharciga waafaqsan looga jawaabayo wixii cabashaa. Wixii aan cabasho lahayn way soo gudbayaan, waxay usoo gudbayaan heer goobeed, ayay ka soo gudbayaan heer muxuu ahaa degmo, heer gobol, dabeedna heer qaran.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna ka hadlay qaabka ay doorashadu u soo dhammaatay iyo qaabka nabadgelyada leh ee dadka reer Somaliland codkooda si habsami ay u dhiibteen.
Waxaa si nabadgelyaa u dhammaatay saacadihii loogu talagalay in ay socoto doorashadii. Si nabadgelyaa bay kusoo dhammaatay dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka dalka. Wax dhibaato ahoo ka dhacay ma jirto. Doorashadiina si habsami ah oo aada iyo aada u wanaagsan ayay uga dhacday dhammaan goobaha codbixinta ay qoondeeyeen ama ay qorsheeyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga oo ka shaqeynaya dhammaan goobaha faraha badan ee doorashadu ay ka socoto, oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida ee maxaanku dhahdaye Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka dabdamiska, ciidanka asluubta, oo dhammaantood ku howlan goobaha. Si kastaba ha uga kala badnaadaane, goobaha dhammaantood doorashadu ay ka socoto, hadday magaalooyinka tahay iyo haddii ay miyiga tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabweynaha reer Somaliland ee sida nabadgelyada leh, ilbaxnimada leh, deganaanshaha leh codkoodiina u dhiibtay, goobahana codbixintana sida wanaagsan uga qeyb galay. Waxaan aada iyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha Komishanka Qaranka, hadduu yahay Komishanka Guud ee Qaranka.
Iyo haddii uu yahay komishanka gobolada, iyo haddii uu yahay komishanka degmooyinka, iyo haddii yahay shaqaalaha komishanka uga qeyb galaya goobaha ee socodsiinaya howlaha doorashada. Waxaana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa goobjoogayaasha caalamiga ay nagala soo qeyb galay doorashada. Waxaa mahad aada iyo aad laabaa mahad leh, waxaa mahad weyn leh xusbiyada qaranka, ururada qaranka, muraaqibiintooda ka qeyb gashay, maxaanku dhahday, doorashada iyo maamuladooda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Waxaan cid ka mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo doorashada gacan ka geysatayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland muddadii ololuhu socday iyo maalinta doorashada sida hagar la-aanta ah, heeganka ah ee ay uga qeyb galeen doorashada qaranka. Qaranka oo dhan waan ku badbaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda talada haysa, diyaarinta ay diyaarisay doorashada iyo miisaaniyaddeeda ay ku tala gashay ee maanta adduun weynaha aanay cidinay nagala qeyb gelina aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ciidamada booliska ayaa juhdi dheer iyo dadaal badan geliyey sidii ay ammaanka u sugi lahaayeen. Markii ay soo dhammaadeen codbixintaasi dadka reer Somaliland codadkooda dhiibanayay ayaa waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale, oo ka warbixiyey guud ahaan in si nabadgelyaha codkooda dadku ay u dhiibteen, goobahana si nabadgelyaha codka looga dhiibtay. Waxaanu yidhi:
Waxaynu wada ogsoonnay in doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tartamayeen saddexda xusbi qaran oo madaxweynuhu kusoo baxayay iyo ururada xusbiyada isu bedelaya ay ku tartamayeen, oo runtii doorasho aada iyo aada u hawl badan ahayd oo tii hore ka hawl badnayd oo ka xanaf badnayd. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay si hawl yar oo nabadgelyo ah oo maaragtay ay kusoo dhammaatay dhinaca amniga, ay maaragtay ay nabadqab ku dhammaatay Somaliland oo dhan, oo maaragtay amni ay ku dhammaatay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan runtii hambalyeynayaa oo kale ciidamada kala duwan oo ciidanka booliska ugu horeeyo, hawshaa adaga ay qabteen, ay u dhabar adeygeen.
Doorashooyinkii shalay ka dhacay Somaliland ayaa ahaa qaar si weyn caalamka indhahooda u soo jiitay, waxaana jira waxyaabo badan oo ay kaga duwan yihiin kuwii hore, islamarkaana waxaa muuqata in dadka qaar ay aada u xiiseynayeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa jira qoysas dhammaantood wada codeeyey oo aanay cidba guriga kaga hadhin, dhammaantoodna xiise weyn u qabay in codkooda ay ku soo saaraan qofka ay u gartaan inuu dalka hogaamin karayo. Muddo toddobaad ah ayay qaadan doontaa in lagu dhawaaqo natiijada, sida uu qabo xeerka u yaala guddida doorashooyinka, markaasi oo ku beegan 21-ka bisha Noofembar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.